Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Magacaabista Sanbaloolshe maxay ka dhigan tahay? Waxaan kuu soo gudbinayaa xogta la xiriirto xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cidda lagu bedelayo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage warqadiisa magacaabista miiska ayay saaran tahay. Xog xasaasi ah ayaan kuu soo gudbinayaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka ah maxay tahay faa'iidooyinka kaamirooyinka qarsoon ee dowladdu ay ku najaxday. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Leegtuna mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa meel mariyey magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kaas oo loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hay-addan tiro dhowr jeer ah hoggaankeeda soo qabtay. Sanbaloolshe, sida la ogsoon yahay oo soyaal taariikheedka ku taalla, kuma raagin xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo waa laga qaadayay. Xildhibaan Sanbaloolshe waxaa hadda hor taalla xayndaab kale oo ah in uu meel dhigo xilka la xiriira xildhibaannimo ee golaha shacabka, kaas oo Sanbaloolshe kol hore uu ku hungoobay ama khatar uu ku galay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanbaloolshe isagoo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Halkaasi waxa uu ku waayey xilkii xildhibaannimo ee markaasi uu hayay, maadaama aysan isqaadan karaynin xildhibaan iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Muddo kadib oo 6 bilood ah waxaa xilka laga xayuubiyey Sanbaloolshe, waxaana lagu bedelay Xuseen Uurkuus. Arrintaas waxay noqotay mid markaasi Sanbaloolshe culays weyn ku ahayd, maadaama la seejiyey islamarkaana uu waayey kursigiisii xildhibaannimo. Sanbaloolshe oo waraysi bixiyey sanado ka hor waxa uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku ballameen in markaasi aanu xilka ka qaadin, haddii kale uu u daayo booskiisa xildhibaannimo aysan jirin cid ka xayuubi kartahay ilaa uu muddo xileedku ka eedlaada mooye. Sanbaloolshe arrintaas xanaaqii iyo cuqdadii uu Farmaajo uga qaaday waxay noqotay in meel walba uu la istaago doodaha la xiriiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo fashilkiisa. Waxaa hadda hortaalla tii mid la mid ah, taas oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ballan furo iyo in kale. Sanbaloolshe ayaa hadda lasoo warinayaa inuu iska diiday in marnaba uu wareejiyo kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa Xawaadle, kaas oo uu ku soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sanbaloolshe ayaa u sheegay shakhsiyaad dhowr ah in marnaba uusan wareejin doonin ama uusan iska casili doonin kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka, maadaama dowladdii ka horeysay tan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay culaysaad waaweyn kadib markii ay xilkii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ka qaaday, sidoo kale ay bannaanka dhigtay kursigiisii xildhibaannimo oo shaqsi kale markaasi uu ku soo baxay doorasho kale oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba daawadee, go-aanka Sanbaloolshe ah inuu wareejiyo kursiga xildhibaannimo maxay ka dhigan tahay? Aragtida qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Geesta kalene, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa hadda wajahaya culaysaad waaweyn oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, taas oo la xiriirta xilka qaadis lagu sameynayo. Ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka islamarkaana u soo dusiyo xogta xaqiiqda ah ayaa tilmaamaya in xilka qaadista Madaale ay hadda miiska saaran tahay. Madaale ayaa lagu bedelay Daahir Carab oo hadda ah madaxa ugu sarreeyay jaamacadda Simad ee uu markaasi aasaasaha ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Carab ayaa u dhashay beesha Ujeejeen ee Mudulood, waana xilkan in lagu wareejiyo dhowaan ayay qabaan dadka xogtan sida hoose inoogu soo dusiyey oo na soo gaarsiiyey. Madaale ayaa la kulmayay muddooyinkii ugu dambeeyay dhaleecayn wejiyo badan lahayd oo kaga imaanaysay dhanka mucaaradka dowladda, taas oo la xiriirtay in uu ku fashilmay howlihii loo egmaday. Geesta kalene, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo muddooyinkii dambe la saadaalinayay in loo magacaabayo xilka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la filayaa in dhowaan dib loo soo magacaabo, maadaama ciidamada xoogga dalku ay si aada u tabeen taliya Odowaa oo ahaa nin aad u shaqo badan, islamarkaana ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan furmaha u tegayay haddii markaasi weerar uu yimaado. Odowaa ayaa lagu tilmaamayay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon, islamarkaana garanaya tabaha, xeeladaha iyo ka hortagga shirqoollada maldahan ee khawaariijtu ay soo maleegto. Odowaa Yuusuf Raage haddii dib loo magacaabo ayay qabaan dadka qaarkood in isbeddel weyn uu ku imaanayo dagaalada tooska ah ee lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab, taas oo hadda u muuqdo mid markaasi hoos u dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey, maadaama hakad uu galay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee weerarka lagu qaadayo. Taas cagsigeeda, Shabaabku waxa ay xoojiyeen weerarada tooska ah oo ay ku soo qaadayaan xarumaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama culaysyadii kaga imaanayay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu markaasi wiiqmay oo weeraradii lagu qaadayay ay hoos u dhaceen. Taliye Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa waxa uu markaasi wajahayaa dhankiisa culaysaad dhowr weji leh oo markaasi kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada qaranka qeybahooda kala duwan, maadaama howlahaas uu ku fashilmay. Geesta kale daawadee, qodobkaynan ugu dambeeya ayaan soo qabanayaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku guuleysatay tijaabo la mahdiyey oo hirgashay, taas oo ahayd in ay markaasi ku xirto kaamirooyin aan muuqan wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Kaamirooyinkaas aan muuqan waxa ay bannaanka keeneen shabakado dhiigmiirato ahaa oo xilal dowla hayay, islamarkaana dadka shacabka dhibaataynayay. Taliyihii saldhigga degmada Hurwa ayaa dhowaan ka soo hor muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, isaga oo markaasi lagu haysto kiis dil ah u geystay ganacsade Kabaax oo ka mid ahaa dhallinyarada waxbaratay ee ku nool magaalada Muqdisho. Dilka ayaa ahaa mid qorshaysan oo shabakadu ay si wadajir kaga shaqaysay. Kaamirooyinka ayaa soo qabtay muuqaalo la xiriiro taliyaha oo markaasi sii afduubanaya ganacsadaha uu dilay iyo qalabkii ganacsadaha oo markaasi lagu tuurayo war ku taala qayba ka mid a gobolka Banaadir. Haddaba kaamirooyinkan maxay ka bedeleen amniga guud ee caasimadda? Sidoo kale ma tahay in dib kuwo kale oo badan loo keeno si markaasi goobaha qaar oo hadda kaamirooyinku aysan ku xirayn loo geeyo? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Ammaane al.